Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay daaha ka qaaday muranka sharci ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo muddooyinka u dambeeyey khilaafkooda uu cirka isku shareeray, wuxuuna mudanayaasha golaha wakiilada ee xisbiyada UCID iyo Wadani ku eedeeyey inay diideen saddexdii xubnood ee ka tirsanaa komishanka doorashooyinka Somaliland ee dhowaan golaha wakiiladu codka aqlabiyadda u diideen. Wuxuuna ka hadlay furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey Somaliland laga dhawaaqayay.
Maxaa walaaladayo aan isku qabanay anigu eenu imikana isku hayno ay fagaaraha ka shaqeyn ka cadhaysiin? Xisbiyada mucaaradku waxay fagaaraha ka shaqeeyaan ay diidan yihiin saddex qodob oo isku ogolahay ayaa haddana mid walba cilad la dhigay, mid walba cilad bay ku taagan. Waxa la yidhi 10kii sano xisbiyada markii la furaayo waa sharci, maxkamadda waa xukuntay, waa la ogolahay, laakiin doorashada geli karaa ururada cusub. Saddexda hore baa doorasho gelaya ilaa baarlamaan sharci cusub soo qoriyo. Ururada la furaya ee kharash garoobaya doorashada madaxweynaha geli maayaan. Saddexdan xisbo waa gelayna, waa la furaya, waa xisbo, waa kuwaas oo shaqadooda socota. Ururada cusub anugu taa waxaan dee sharci ma hayo. Maxkamaddu waxay afartay in la furiya. Maxkamadda yaa waxu kala qaaday, yaa waxu kala xukuntay? Waxay wax u kala qaaday dad madaniyiina, muwaadiniin 10ka sano sugaayey oo yiri waa waqtigii xisbiyada furaha loo furo, iyo qolo baarlamaana oo inta iyagu isqabsadeen u soo gudbiyey maxkamadda noo fasila qodob oo iyaga kiiskoodii laashay. Waxay u xukuntay oo soo qaaday maxkamaddii waqtigii xisbiyadaada jooga waa la furayaa. Doorashadii dowlaha hoose ay isku dhafanaa waa ka saaray, toos baa loo gelay. Xisb waa la dhaqanqal xeer lagu dooran jiray ururada cusub. Arrintaasaan aya walaaladii waxaa u furan inay maxkamaddii ku noqdaan oo ay weydiistaan inay u sharaxdo masaa qorteen masaxda saasaa waa iyagu hadla. Waxay maxkamadda soo furto ayabaa lagu furi karaa. Qodobka labaad ee isku haynaa, qodobka labaad ay aada walaaladii uga cawdaan waxa weeye doorashadii madaxweynaha waqtigeeda la qabto yaa diiday. Taabaa waqtigeedii in la qabto doorashada madaxweynaha waqtigeeda yaa awood lagu dhawaaqi kara? Sharciga ku taala qof waliba uu leeyahay. Waxa mudeeyo waqtiga la qabanaya doorashada madaxweynaha iyo doorashooyinka oo dhan waa guddiga doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka oo dhexdeeda khilaafkeedu shaqadii wasaagaraysay oo ka wada tagtay, degdeg baa u soo magacaabay. Waxaa u diray baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay xisbiyo. Xisbiyaduna wixii ay diideen waxay ogolyahay waa kula soo dardaarmaan xildhibaanadooda. Labada xisbiya mucaaradkaana u badan oo baarlamaanka. Markii la geeyey saddex nin baa la reebay. Toddobada xubnood marka la geeyo golaha iyo marka la ansixinayo, waxaa loo diraa guddi ka kooban baarlamaanku uu leeyahay oo guddida shuruucda ah. Waxay eegtaa oo iskriini maraysaa dadkan xilkaa loo soo magacaabo dad u qalma leeyihi da'da, caafimaadka, dembiga, waxbarashada, waayo aragnimada, iyagaa imtixaanaha. Markaa ciddii soo magacowday way ku celiyaan, waxay dhahdeen qodobada iyo qodobadaasi jebiyey. Guddigii way sii daysay toddobadiiba oo way ka baxeen tijaabadii. Saddex oo baarlamaanka, saddexda xisbiga muxaafidka ah xildhibaankiisu waa loo leeyahay. Waxa hadhay oo diiday dhammaan waxay ahaayeen xisbiyada mucaaradka ah. Halkaa su'aal baa isweydiinaya oo in aada hoos loogu eego ah oo xildhibaanada sidaa yeelay la weydiinaya iyo madaxda kala shaqaysa. Waa markii u horreysay ee Sool iyo Sanaag Bari ay xisbi ku dhawaaqaan, ay u dhaqaajiyaan inay ururada siyaasadda ka qayb galaan. Waa markii u horreysay ee Awdal iyo Sanad ay samaysteen Urur siyaasadeed u tartamaya inay ururada qayb ka galaan. Waxaa lagu darayaa oo la yidhaahdaa laba dhaba Somaliland. Maanta waajibku wuxuu ahaa inay soo baxaan xisbiyada labadaa gobol, gobolada bariga ku jira inay soo baxaan, qarankay u soo tahay waa la
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.